Bismi illaahi raxmaani raxiim. Bismi illah wasalaatu wasalaamu calaa man laa nabiy bacdahu. Acuudu billahi min ashaydaani rajiim. Allahuma wafaqnaa limaa tuxibu watardaa. Soo dhawaada asxaabta sharafta ee qiimaha leh, waa Faacil Khayr iyo mar kale soo dhawaada walaalayaal. Waxaan idinka codsanhayaa channelka subscribe-ka ii saara, share and comment and like. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Maanta waxaan ka hadlaynaa caawa, Ilaahay idankiis, maxaa tiraahday, ra-iisul wasaaraha, Ilaahay khayr badan ha siiyo, ra-iisul wasaare Rooble, Ilaahay ha guuleeyo. Wuxuu yiri maaragtay halayla shaqeeyo. Wuxuu ka codsaday ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan dadka Muqdisho degan, siyaasiyiinta, maxaa tirahda, musharaxiinta, ciidamada, dadweynaha, dhalinyarada. Wuxuu ka codsaday in lala shaqeeyo. Waajib calaya ayay idinku tahay inaad la shaqaysaan ood af iyo adin iyo xoolo iyo maxaa tiraahda iyo kuwo nool iyo kuwo sarifanba intaba aad kula shaqeydaan. Qofka mas-uulka ah hadduu ku yiraahdo hawshu waa naga wada dhexaydaahe, ila shaqeey oo wax ila qabo, ogaaw maalinta qiyaamaha waa lagu haystaa. Ummadda Xamar ku nool, Muqdisho dadka ku nool, ummadda Soomaaliya ku wada nool oo dhan iyadoo waajib ku dhaca, haddana si gaara fardu kifaaya ayay Soomaalida kale ku noqonaysaa. Adinka reer Muqdisho fardu cayn ayay idinku tahay inaad aada la shaqaysaan, waayo mas-uuliyadda o dhan, dadka mas-uuliyiinta oo dhan in lala shaqeeyo iyadoo ay mudan tahay, haddana asagu waaba idinka sii codsada. Ma garateen? Waxqabadkiisiina maanta ayaa la arkay. Waad ujeedin, ciidankii intuu qanciyey ayaa maaragtay goobahoodii lagu celiyey. Allaha guuleeyo ciidanka siday ra-iisul wasaaraha u maqleen, aada iyo aaday u mahadsan yihiin. Wax dhiban Allaha ka ilaalisho ciidankeenna sharafta leh oo qalabka sida. Waxaan leenahay guul iyo gobonnimo. Marka waxaan leeyahay ra-iisul wasaaraha haddaan usoo noqdo, guul iyo gobonnimo. Dadka reer Muqdishow, waxaa laynka rabaa ra-iisul wasaaraha inaad la shaqaysaan, inaad maaragtay aada afka ku difaacdaan, inaad maxaad tidhaahdayay nabadgelyada aad kala shaqaysaan. Oo qof la arko oo Muqdisho ku noolow, maalinta qiyaamaha Ilaahay waa ku weydiinayaa, mas-uulkan maxaad oola shaqay weyseen idinka codsada inaad la shaqaysaan? Ma garateen? Waxaa la rabaa kulli inaad wada waardiye noqotaan oo telefoonka aad dirtaan oo maaragtay aad ra-iisul wasaaraha weydiisataan, ama maaragtay hay-adaha loogu talagalay oo sida booliiska oo kale inaad u dirtaan, inaad report garaydaan wixii aad aragtiin, baabuurkaad ka shakidaan, taargadiisa aad qorataan, kalarkiisa aad qorataan, maxaad tirahday, xaafadda u maraya aad qorataan, qofkii aad ka shakisaan saasoo kale inuu maaragtay nabadgelyada uu qalqal gelin hayo. Kulli waa inaa waxaa la rabaa security aad wada noqotaan. Ma garateen? Waa inaad markaas laamaha amniga aad wacdaan: baabuurka noocaas noocaas uu ogyahay, baabuurku waa magacaas, taargada noocaas uu leeyahay, ama taargaba maba leh. Waa inaad maaragtay aad saa kula shaqaysaan. Ganacsato, ganacsato, Ilaahay khayr badan ha idin siiyo. Ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan ummadda Muqdisho joogto ganacsatada ah, dhaqaalihiina waa inaad la garab istaagtaan maxaa tahay ra-iisul wasaaraha, oo uusan u baahanin ama shir weynaha la qaban doono, oo uusan maaragtay maxaa tiraa dad kale uusan la hoostegin, oo uusan maaragtay ummado kale intuu wax weydiisa lahaa. Soomaali way isku filan tahay. Malaayiin baad haysatiin, bilyan bilyan ayaad haysatiin, laakiin dhaqaalihiinu ma muuqdaan. Ma garateen? Marka waxaa weeye dhaqaalihiina la garab istaaga. Maxaad tiraahday, aan maxaad tiraahday, booliiska la shaqeeya, ganacsatooy, maxaa tira, la shaqeeya ra-iisul wasaaraha, la shaqeeya hay-adaha amniga. Ma garateen? Culummada waxaan ka codsanaynaa inay dadka ay dhiiro geliyaan oo masaajida ay kala hadlaan, inay dadku ay la shaqeeyaan maaragtay ra-iisul wasaaraha, inay culummadu inay dadka dhiiro gelido oo dadka ay wacdiyaan, oo diintu inay qabto waajib maaragta ay ku tahay dadka Muqdisho ku nool, inay nabadgelyada kala shaqeeyaan ra-iisul wasaaraha iyo dadka madaxda ah, iyo sidii doorasho iyo Soomaalinimo laiskugu keeni lahaa. Waxa weeye wixii hore oo dhanba midaanaa ka daran, waayo hadda laba qori oo saa iskugu soo jeeda ayuu kala leexiyey. Maasha Allah, tabaaraka Allah, waa fadli aada u weyn. In Allaale intii kala shaqeydana Ilaahay ajari xasanaadka ka siiyo. In Allaale intii wanaagga kala shaqaysay Ilaahay ajar xasanaadka ka siiyo. Marka waxaa la rabaa inaan halkaas looga harin qofka, in halkaas looga haran lama rabo. Nabadgelyadu waa muhiim.
Nabadgelyada dad badanaa carqalatayha, kuwaa xaasidnimo carqalatayna, kuwaa qabyaalad u carqalatayna, kuwaa mabaadi ay aaminsan yihiin u carqalatayna oo u qasqasahaya oo u carqalataynhaya, kuwaa waxay u carqalataynhayaan maaragtay yuusan wax nagu noqon, oo waa xaasidnimaday ka mid tahay. Marka walaalayaalow, maaragtay dadka fashilahaya ka hortaga, maaragtay teleefoonaday ku hadlayaan dhegaysta. Maxaad tiraahday haddaad soo jaajuustaan waa NS baatiin. NS tuna markaasoo kale way bannaan tahay in nabadgelyada laga shaqeeyo, in maaragtay loo soo sheegay laamaha amniga, in maxaad tiraahday odayaasha qaabilsan, odayaashii aawey ku qayliyaaya maaragtay maxaad tiraahday iyaguna aan dadka aada u kicin hayay waqtigii qolqolotada ay jirtay. Hadda dadka xagga waxaa u jihaysaa nabadgelyada. Odayaasha waxaa la rabaa shirar inay qabtaan isdaba joog ah. Ma aha nin walba inuu barkinta dheeraysto oo uu yidhahdo already ra-iisul wasaarihii baan hawshii maaragtay la wareegay. Ra-iisul wasaaruhu waa shaqsi, Soomaalidana waxaasaa idinku nacay. Odayaasha waxaa la rabaa inaad shirar isdaba jooga qabatiin, inaad dadweynaha la hadashaan, inaad dhallinyarada la hadashaan, inaad hooyooyinka la hadashaan, inaad dumarka caadiga la hadashaan, inaad maxaa tirahda odayaasha kaloo idinka maqan la hadashaan. Reer Muqdisho waa inaad isku dhaarsataan sidaad nabadgelyada u ilaali lahaydeen, sidaad ra-iisul wasaaraha oola shaqay lahaydeen, sidii aad maaragtay dhaqaalo aad u aruuri lahaydeen, aad ku garab istaagtaan maaragtay martida iyo wufuudda idin imaan doonta, inaad at least magaalada lagu shiraayo aad magaaladii aad qurxidaan oo magaalada aad xaaqdaan oo magaalada maaragtay maasha Allah calankii lagu wada xiro oo sidaa u wada babato, oo qashinka iyo maxaa tirahda iyo ciidamadii maaragtay iyo baabuurtii waaweyneed oo maaragtay dhufaysadii la qoday iyo waxaasoo dhan. Hadda waan arkaya jidadkii markay baxahayeen ciidamadu aad bay jidadka maaragtay aad arkaysaa dhiiqo badan, roobna dee kolley waa da-ay, oo maaragtay markii baabuurtii laga saaray dhufaysadii dhiiqo fara badan iyo ayay ka tegahayaan, waayo waa baabuur waaweyn oo dee maaragtay loogu talagalay maaragtay goobaha dagaalka inay joogaan. Marka laamiyada iyo maaragtay kuma habboona. Marka waxa weeye Soomaaliyey, walaalayaalow, indhaha kala qaada, reer Muqdisho indhaha kala qaada, odayaashii isku soo baxa, idin aaway, soo baxa, shirar qabta, dadweynaha kiciya inay nabadgelyada xoojiyaan, inay booliiska la shaqeeyaan, inay magaalada qurxiyaan oo qashinka ka guraan oo magaalada la rinjiyeeyo oo guryaha la qurxiyo oo maaragtay dee shir baa dhacahaya, magaalada qurxiya, isbedel baa yimid. Isbedelku marka magaaladana waa inuu isbedelkuna ka muuqdo oo guryaha la rinjiyeeyo oo meelaha maaragtay bilicda wanaagsan maaragtay la qurxiyo oo ubax hadiiba geeda lagu beero oo maaragtay maxaad tiraahday jidadka la xaaqo oo maaragtay maxaad tiraahday calanka meel walba lagu xiro. Ma fahanteen? Isku soo baxa, isku soo baxa oo shirarka dadka kasoo qeyb galahaya xataa maamul goboleedyadoo dhan xataa masawiradooda maaragta la dhigo. Ma garateen? Magaalada ha la qurxiyo, ha la hagaajiyo, nabadgelyada ha laga shaqeeyo, ra-iisul wasaaraha ha la garab siiyo. Maxaa ta hero baa ta ha la dhaho, isaga ruuxiisa ha la ammaano, hero wuuba yahay, hero baa tahay, u quura dadka. Qofkii wax qabta geesi baa tahay. Ciidamadii maaragtay iyo ayaad ku qanciday inay goobahoodii ku noqdaan hala dhaho, isaga iyo walaalihii kaloo ka shaqeeyey iyo siyaasiyiintii. Marka waa ammaantoo dhan waa in isaga dusha loo saaro. Ma garateen? Waa in ammaantoo dhan isaga dusha loo saaro. Waa in maxaad tirahdayay si uu usii dhiirado oo wanaagga ugu sii dhiirado. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Ma garateen? Laakiin hadday farfalo isku fiiqfiiq iyo maaragtay iska fariiso oo aan raashinka lagu soo karina ay tahay raashin bisilaad rabtiin afka in laydin wada gelsho dhammaantiin. No way, ma ahan inaad raashin bisil aad sugtaan. Qof la arko meesha uu taagan yahay waajib baa saaran, waa inuu dhaqaaqaa. Waxaad qaban karta qabo. Ugu yaraan waxaad qaban kartaa inaad waddada qashinka ka nadiifidaan oo jidadka aad ka nadiifisaan. Gurigaaga hadduu jidka iyo laamiga uu saaran yahay inaad rinjiyeydid oo gurigaaga foolxumadiisa ummadda aad ka qarisid, iyo farmashigaaga iyo dukaankaaga ka rinjiyay ummadda. Waayo caasimadii aad degan tahay, dukaanaad ku ganacsan, farmashi aad ku ganacsanaysaa. Markaasaa meesha aad ku ganacsanaysaa kulli wada rinjigii wada jajaban yahay oo guriga wada bolol yahay. Waxaasoo kale guryaha laamiga saaran waa in la qurxiyo, iyo meelaha maaragtay aan maxaa tirahdayay aan madaxtooyada u dhow iyo meelaha saas oo kale dadka gaarka ay leeyihiin hagaajiya.
Waa wax badan aad qaban kartaan, ma garateen? Marka in waxay rabtiin wax walba mushahar laynku siiyo, iskaa wax u qabso ayaa wax badan lagu qabtaa. Dalkaaga jacayl aad jeceshahay ayaa maarata wax badan lagu qabtaa. Aan wax lagu qabtaa, maxaad tiraahday, Ilaahay dartiisa loo qabtaa. Qashinka oo laga nadiifiyo magaalada ama jidadka laga nadiifiyo waxay kamid tahay iimaankay kamid tahay. Waa kii xadiiska rasuulka ah calayhi salaatu wasalaam, towxiidka waxa u sarreeya oo fiinta ugu sarreyda, kurska ugu sarreeya waxaa weeye aan kalimatu laa ilaaha ila Allahu Maxamedan rasuulullah. Kalimatu laa ilaaha ila Allah ayaa ugu sarreyda. Midda ugu hooseydana waxaa weeye wadada oo qashinka laga leexiyo. Ma garata? Qashinku isha uma fiicna, qofkii ku joogsada wuu kuku fikiraa, caafimaadka uma fiicna. Maata shaashadaha adduunka o dhan baa laynka daawanhayaa. Magaalada hagaajiya, reer Muqdisho, maxaa idinka qaldan? Gurigaaga agtiisa xitaa ya dadka ilmaha xataa yaroo masaakiin oon waxba haysanin oo dhalinyaro ah ayaa la sii karaa 3 3 dollar iyo 2 2 dollar oo la dhihi karaa hagaajiya. Maxay ta maalintii haddii la yidhahdo $3 lagu siinayaa, ugu yaraan 20 cunug oo lagu sii daayo xaafad kasta, anigu waxaan aaminsanahay inay jidkaas nuf ka dhigi karaan. Waayo maalin kasta $3 miyay haystaan? Haye, yaa bixinaya $3? Waxaa bixinaya inta guryaha fafadhida wax haysata. Qof la arka nus dollar ha soo tuuro, qof aamin ha lagu aruursho oo har wadooyinkaas ka nadiifiya. Haddana roobkii baa da-ahaya, dadka masaakiinta roobabka ay wax ka jijibsheen maarata ha loo gurmado. Aan inta ilmaha ku dhinta iyadoo laleeyahan maqlahay roobabkii xalay, Ilaahay samir iimaan ha ka siiyo caruurtaas waaridkii dhalay. Intii wax ku noqotay Ilaahay ha u naxariisto, inta ku dhaawacantana Ilaahay maarata ha ka bogsiiyo. Aan ra-iisul wasaare waxaa la yidhi wuxuu aadahayaa Maka iyo Madiina oo soo cimraysan, Ilaahay ha ka soo aqbalo. Ra-iisul wasaarew, noo soo duceey, ummadda u soo duceey, Ilaahay inuu mas-uuliyadda iyo hawsha kuu fududeeyana. Da kolley Ilaahay baad soo baryahay, Ilaahay ha kaa soo aqbalo, Ilaahay ha kaa soo aqbalaan ku leenahay. Hiiroo baad tahay, hore u soco, guul iyo gobonnimo. Sida tilaabadii koobaad aad ugu dhaqaaqdo Ilaahay kuugu guuleeyey, maaragtay, tan labaadna Allah kuu fududeeyo. Tan labaadna waa xaramkeeda ummadda uga soo ducaynaysid adoo faraxsanoo maaragtay wax kheyr qaba kala soo kulma. Ilaahay ha kusoo nabad celiyo. Aan walaalihii kala shaqeeyay tilaabadii koobaadna waxaan leenahay ha ka harnina, la shaqeeya. Qofka walaalka markii lala shaqeeyo ayuu wax qaban karaa, ma garata? Waxaan idin sheegahayaa, hadday sheekadu ay noqoto maaragtay, asxaabtii maxay ku dhaheen nabiga caleyhi salaatu wasalaam markuu yiri uu la tashado iyadoo dagaal lagu jiro? Ayay dhaheen: "Yaa Rasuulullaahi, haddaad baddan gela aad tiraahdi waan kula gelaynaa, ku dhihi mayno sidii reer Bani Israa'iil oo kale, sida Nabiyullaahi Muuse ay ku dhaheen, halkaanaan sii fadhiisanaynaahe, yaa ord adiga iyo Rabbigaa ordaha dagaalama, Nabi Muusow." Ma fahante? Marka Ilaahay yiri magaalada gala, Ilaahay baa idin gargaarahaye, ay dhaheen: "Maya, maya, maya, soo dad masaakiino la gumaysan jira." Marka ma ahan inaad tirahdeen anagoo fafadhinayna oo maqaayadahan ka sheekaynaynaa, ra-iisul wasaare wax walba qabo, macquul ma ahan. Marka waxaan idin leeyahay, hooyooyinka Muqdisho joogow, shirar waa inaad qabatiin, waa inaad ra-iisul wasaaraha aad taageertaan, waa inaad hawshoo wada kolley waa taageersantiin aad maarata wax muuqda aad ka qabataan. Culummadu hala duceeyo in Ilaahay maarata khayr ka dhigo oo wadankaas dadkaas siyaasiyiintaas ay israacaan oo heshiiyaan oo saas oo kale, maxaad tirahdiyey, dowlad khayr qabtana Ilaahay noo dhaliyo, oo dowladdan dowlad kale oo khayr qabta Ilaahay inuu noo dhaliyo. Hala duceeyo, Ilaahay hala baryo. Ramadaanka maalmihii ugu dambeeyaa lagu jiraa, ducada hala badiyo, aad iyo aad ha loo badiyo. Aad iyo aada u mahadsantihiin, jazaaka Allahu khayr. Anugu marka intaas ayaan idin leeyahay, walaalayaalow. Haddee meel kasta waa in laga hadlo oo maarata aada loo taageero ra-iisul wasaaraha. Ciidamadana waxaan leenahay guul iyo gobonnimo, maaragtay, xeryihiini iyo goobihiini ku noqda. Ilaahayna wixii sharaha idinka qabto. Maxaad tiraahday, ciidamadaasna waa hiirow, yaan lagu xadgudbin ayaga ruuxooda. Waxaa weeye, maxaad tiraahday, hortiina u socda, guuleysta, hadda guuleysta insha Allah bilkariim. Yay naga bariiqan shaydaanka Ibliis ah intaan lasoo furin yaa oon ciidaba la gaarin. Insha Allah hawsha hala kala tuuro, wax badan hala qabto. Ibliisna Ilaahay maaragtay iyo atbaacdiisaba Ilaahay naga qabto. Xaasideenta aan ogoleen waddanku inuu hore u socdana Allah naga qabto, Allah naga qabtaan leena kuwaasna. Xaasidka Ilaahay maaragtay muutuu biqaydikumaan leena, caradaada la dhimo qofka xaasidka ahow oo nabadgelyada diidan oo rabay in ummaddu isku baaba'do. Ilaahay maaragta kaas caradiisa ha ku dilaan leenahay. Walaalayaal, khayr badan baan idin rajaynahayaa. Jazaaka Allahu khayr. Channelka subscribe-ka ii saara, share and comment and like, asxaabta gaarsiiya. Aad iyo aad baa u mahadsan tihiin. Horaha loo socdo, hala gaarsiiyo walaalaha insha Allah. Hadda waa idinkaasa kelmadaasaan rabay inaan ka iraado ra-iisul wasaaraha. Ciidamadii baxaa markaan arka aad iyo aad baan ugu farxay. Ilaahay maarata iyagana ha ku nabad yeelo meesha ay iyo xeryahooda. Aad baan ugu farxay run ahaantii oo ka baxaya meesha. Marka nabad Allah ka dhigo. Dadka nabadda qalqalka ku ridayana Ilaahow naga qabo, adaa u jeeda, Ilaahow naga qabo. Soomaalina Ilaahow boggooda burcad isku mari. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.